Aada u mahadsan tahay horta idinka iyo idaacadda Shabeelle. Marka hore waa idinkaga mahadcelinaya xiriirka ay la soo suubiseen. Runtii horta dagaalka hadda lagu dhawaaqay ama deegaanada ka jira waa dagaal muqadas ah. Sababtay tahay in deegaanka laga xoreeyo Shabaab ama maxaan ku dhahaa deegaanka nabadgelyadiisa dib loo hanto waa wax waxaa weeye aada u wanaagsan oo dadka tacadiga haystay iyo dhibaatada haysatay inay iska dulqaadaan. Laakiin siduu ku bilaabmay, wuxuu ku bilaabmay waan garan karnaa magaalada Beledweyne dadka degan habkii loola dhaqmay ay nimankii Shabaabha ula dhaqmeen oo ceelashii laga matoorkii ceelka laga gubay, dhalinyaro maxaan ku dhahaa laga duqeeyey. Dhammaan arrimahaas waxay keentay in ma aragtay dadkii kacdoon sameeyaan. Kacdoonkaas ayaa ahaa sababta ugu horreysay inuu dagaalka kaco oo si moral ah oo niyadaheed dagaalkaas ayay nimankaa u qaadeen. Ayadii baa waxaa la damcay in lagu qalindaarto ama lagu daydo, laakiin dee waxa weeye qofka hadduusan xanuunka gaarin kuma dayan karo, waa been. Xanuunku waa inuu qofka gaaraa. Sida reer Beledweyne xanuunku uu u gaaray, kuwa kale ama Galmudug ha ahaato ama gobollada kale ha ahaato, xanuunka markuu gaaraa dadka kici karaa, is abaabuli karaan. Marka laakiin waxaan dhihi karnaa reer Hiiraan xanuunkii baa taabtay, xanuunkii baa kiciyey. Inta kale weli ma muuqato, iimana muuqato sabab hadda aan dhihi karo waxaa weeye waa ayaga laftooda waa ku dayanayaan, waa ila yartahay xaddi yar wey.
Waa mahadsan tahay. Ma xilligan ma aha si guud markii laga tago gobolka Hiiraan dagaalkan in aragtiyo kala duwana hadda jira. Qayb ka mid ah dadka waxay leeyihiin oo siyaasiyiinta ka mid ah in shacabka la hubeeyo xilligan ay hub qaataan, dagaalkana ay galaan, ayadoo istaraatiijiyad iyo nidaam aysan ka degsanayn, mushkilada ka abuurmi karta oo markii dagaalka uu joogsado in qabaa'ilkii dib ay isugu laabtaan ah, hubkiina gacantooda uu ku jiro aanan sharciyeysnayn. Haddana qayb kalena waxay aaminsan yihiin in loo baahnaa xilligan dagaalka in gulufka dhinac walba uu ka bilowdo. Daahir Cali Kamiin, aragtidaadu waa dhinacee?
Fiiri, dowladdii horta ayadaa mas'uul ka ah inay hogaamiso dagaalka, inay istaraatiijiyad u samayso dagaalka. Waxaa laga rabaa dowladda. Ciidanka shacabka ma la hubeyn karaa mararka qaarkood? Haa, haddii dagaalku uu xumaado dowladdu way dhacdaa inay shacabka macnaha ay hubeeyaan, hub ay siiyaan. Laakiin taas waa policy dowladdu markaas ay gacanta ku hayso, ay hogaaminayso, og tahay hubka baxay iyo meeshuu gaarahay iyo qaabkeeda. Laakiin iska hubay iyo khasnadaha bakhaarada hala furo ma ah. Hubka waa khatar. Waxaan ogeen xilliyadii dagaalkii sokeeye oo hubkii faraha shacabka u galay, wax la xadidaa la waayey, waa la qaban waayey. Laakiin hub ciidanka marka shacab la siinayo waa inay policy ay ku baxdaa iyo si istaraatiijiyad. Laakiin waxaa ka horreeya waxa jira horta ma ka adagnahay wey. Waxaan aaminsanahay ciidanka dowladda maanta dhisan way ka adag yihiin, wayna xoreyn karaan deegaanada hadda jira haddii shacabku morally ay arrintu ay u istaagaan. Laakiin waxaa weeye iska dabameeraysi waxba ma tarto.
Waaya.
Marka aniga waxaan qabaa sida Hiiraan ay hadda iskaga xoreeyeen, waxaa weeye waa qaab maxaan ku dhahaa xanuunkii taabtay baa kiciyey, iskagana xoreeyeen.
Laakiin Daahir, Daahir, hubka gacanta shacabka ku jira xaguu ku dambeynaya haddii dagaalka uu istaago?
Sidaasoo kale la rabaa.
Hiiraan oo kale deegaano fara badana la qabsaday, shacabkiina hubka gacantooda waa ku jiraan. Soomaalina weli waxaa la og yahay in qabiil qabiil loo qeybsan yahay oo bisaylkii uusan weli si fiican u bislaanin, loo gaarin soomaalinimo in hal la yahay oo aan la isdilin. Shacabka hubka gacantooda ku jiro ma ka imaan karta carqalad?
Haa, laakiin mayaa odhanaynaa haddeertaan sababtay tahay hadda Beledweyne way xakamayn karaan maamulka ka jira iyo odayaasha dhammaantood. Waxaad moodaa dad isku xiran oo tala leh inay yihiin. Dadku markay taladaas leeyihiin hubkaas waa la xakamayn karaa. Laakiin marka hubka si fowda ah iyo siyaasiyiin kala aragti duwan markay hubka qaataan oo dadkooda u qaybiyaan, taas wey midda khatarta keenaysa oo ay keenayso inay iskugu soo noqdaan iyaga hadhow. Laakiin tan Beledweyne waxaan aaminsanahay inaysan siyaasadi ku jirin, ay ahayd shacab xanuunsaday oo dadkoodii carruurtooda hortooda lagu laayay u istaagay inay isdifaacaan iskana celiyaan nimanka sidaa yeelay.
Waayahay, xaguu ku dambeynaya marka dagaalka waa bilowday Hiiraan, qeybo ka mid ah deegaano fara badan waa la qabsaday, Galgaduud dagaalka waa ka bilowday inkastoo dib loo gurtay sida wararka lagu helayo. Xaggee dagaalkan ku dambeynaya? Ma sida uu u bilowdo in la kala adkaada ayay tegaysaa, mise waxay noqonaysaa mid Maalmaha hore in hubka la qaato oo dharka ciidanka siyaasiyiinta gishtaan oo la isku sawiro, kadibna dib loo gurto, sidee kuula muuqanayaa qeybaha dambe dagaalka?
Fiiri, arrinkaas waxaa weeye markaan ku dhahay dowladda inay maarayso waaye. Fiiri, hadda Beledweyne, gobolka Hiiraan, deegaano badan baa dowladdu shacabka gacantooda soo galay, oo dowladduna oo maamulka gobolka la socdo, taliyihii ciidanka iyo taliyihii ciidanka lugta iyo dhammaan dowladdii oo wada socoto ayaa dhulkii Hiiraan gacanta ku dhigay. Waxay arrinkaas waxaa ku dayasho mudan karta markii la helo in dowladda facilitieskii dowladdu ay dhammaystirto, dadkaas loo geeyo caafimaad, loo geeyo, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha adeega bulshada. Markii shacabkaas loo geeyo, gobollada kale iyo deegaanada kale way ku dayan karaan, qaabkaasna loo mari karaa. Nasiib darro, sidaanoo kale waxay u dhacday 11 sano ka hor gobolka Gedo ayaa Shabaab waxaa la isaga xoreeyey, shacabka iska xoreeyey, oo lix degmo shacabkaa gacanta ku dhigay. Dowladdii markaas ma jirin, xilligii Sheekh Shariif bay ahayd, dowlad adag ma jirin, hub iyo rasaas iyo saanad loo keenahayana ma jirin. Ayagaa markaa waxay suubiyeen dagaal culus oo aad u adag, yaa waxay ku gaareen guul inay toddobada degmo oo gobolka Gedo ay gacanta ku dhigaan oo ilaa hadda ay maamulaan. Laakiin nasiib darro, maalinkaas ilaa ay hadda ma jirto wax saanad ah iyo wax taakulayna oo xagga dowladda ka yimid oo la taray, marka laga reebo xilligii Farmaajo oo Beled Xaawo eeriyadeedii iyo dagaalkiis dhinacaas ku saabsanaa wixii la geeyey waxaan ahayn. Laakiin deegaanada kale sida Beled Doolow, maxaa, I mean, Garbahaarey, Buurdhuubo, Baardheere iyo dhammaan deegaanada gudaha ku jira wax la gaarsiiyey male ilaa hadda. Xataa qorigii waagi ay ku dagaalameen bay haystaan. Marka taasi waxay keenaysaa niyad jab bay keeni kartaa marka.
Waaya Daahir, waa u gelaynaa gobolka Gedo si guud ahaaneed. Waxaan rabnaa qadiyad kale waxaa jirta in la iswaafajiyo u baahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa si xoogan inta aan la dooran iyo kadib doorashadaba shaqooyinka hortabinta u leh wuxuu ku tilmaamay in ay tahay amniga, Al-Shabaabna ula dagaalami doono. Dagaalkan wuxuu ka bilowday Hiiraan, shacab ceelashii laga dugay, xoolihii laga gowracay ayuu dagaal ka bilowday. Marka ma la iswaafajinayaa ballanqaadkii madaxweynaha ee amniga ahaa, shaqooyinka hortabinta ule ee amniga tahay, Shabaabna ula diriri doono, iyo tan Hiiraan ka bilaabatay? Ma la iswaafajinayaa? Ma hal bay yihiin mise waa laba kala madax bannaan oo dowladda weli qorshaheeda ee amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab weli lama gaarin?
Maya, ani isma qabadsiin karo. Sababtay tahay, Madaxweyne Xasan Sheikh muddaduu joogaba waa 100 maalmood iyo wax la jira, dagaaladaana way ku dul dhaceen. Ugumuna uu isaga dowladda lafteeda uma hayso balaan iyo qorshe, uguma aysan talagelin. Sidaa daraaddeed isma saarnaan, isku lama dhihi karo, waa laba isku mida lama dhihi karo. Arrinkan waa arrin kacdoon shacab oo ka macnaha xanuun gaaray waayo. Laakiin dhinaca kale dowladda Soomaaliya ama dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh yaa laga rabaa istiraatiijiyad dhaqaajin karta, mekanismkii dhaqaajin lahaa tiraa koonfur oo dhan ama Soomaaliya guud ahaan yaa la kala qaadqaadin. Bolisiga lagu wajihi lahaa waa inay dowladda la timaadaa. Ma aha dowladda in Beledweyne keliya lagu aan xalilayna inay tiraahdo. Ma aha in sida hadda aan idaacadaha ka arkeenno Galmudug baa la aadahayaa, la ordaayo, ma aha. Meesha waa inay siyaasad timaadaa. Siyaasaddii dowladdana weli ma muuqataan ujeedaa, uma arko.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhowaan gadaan u gelayaa xaaladeeda, laakiin qaybtan kale dagaalka hadda soconaya deegaanada qaar, Galgaduud hadda dagaalka in dib looga laabto oo la joojiyo waxaa keenay sida la leeyahay deegaan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayaa la hareereeyey. Shabaabna waxay shacabkii ku dhaqnaa deegaankaas ceel la helay ay ku amreen in cidna aysan ka bixi karin, banaanka ugu bixi karin, cidna soo geli karin. Haddii arrintaas ay timaaday, waxaa la isku waafaqay in la duqeeyo deegaankaas. Xildhibaano iyo siyaasiyiina kasoo horjeestay, saasaa dagaalka dib loogu laabtay. Xalka muxuu noqonayaa? Deegaanada qaar Al-Shabaab in laga saaro culeys baa ka yimid oo shacabkii in ay isku hareereeyaan ah, cidna kama bixi karta yidhahda. Haddii duqeyn ay imaatana dhibaato ay kasoo gaarayso dadkii rayidka halka ku sugnaa. See la isku waafajin karnaa?
Horta in dagaalku hakaday waan maqalnay, laakiin sida hadda loo leexinayo ma aha. Waxaa weeye niman siyaasiyiina oo deegaanka Galmudug ka soo jeeda ayaa lobbying siyaasadeed ka dhex raadinaya dagaalka, inay ka faa'iidaystaan bay rabaan. Ayagiyaa siyaasadeeyey dagaalkii.
Taasaana waxay keenaysaa in aragtidii siyaasadda lagu kala duwanaado. Taasaa waxay keenaysaa dadka shacabka ah korkooda in macnaha khamaar lagu dheelo oo siyaasaddii laga macnaha dagaalkii la wadayba la joojiyo. Dagaalka hoggaankiisa ciidanka dowladda iskale, waana joogaa taliyihii ciidamada Odowaa, waa joogaa Generaal Biixi. Maamulkii Galmudugna way joogaanoo madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisiina way joogaan. In loo dabamaro ma aha xildhibaankan ordaayo tuutaha gashanhaya. Aniga uma jeedo xal inay meeshaas ka imaanayso. Waa in loo daayaa dagaalka dadka iska leh oo hoggaankeeda leh.
Sidee Sidee Daahir Cali Kamiin, sidee ku tiri waa la siyaasadeeyey Galgaduud dagaalkii?
Waa intaas. Intaas haddii la diidana waa khilaaf baa imaan doona.
Xogta aad helayso, maxaa dib loogu noqday haddaysan ahayn duqeynta laga baaqsada Ceelhan?
Ma aniga kuma dhihi karo haddeertaan in facts cadaan hayaa, laakiin wararka ka imaanaya waxay muujinayaan in maaragtay la eedeeyo madaxweyne Qoorqoor. Waxaa haddana dhinaca kale dhinaca kaleu eedeynaya. Eedeyntaasa waxay keenaysaa in wax la isku haysta ay jiraan. Marka arrinkaasi aniga waxaan qabaa in ciidanka xoogga dalka hoggaankiisa iyo maamulka Galmudug si hoggaankooda in loo daayo, la daayo dadka macnaha ee arrimahan siyaasadeed dhex gelinaya hawsha.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale aan u weecanno gobolka Gedo. Maalmo ka hor dagaala ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka. Deegaan ayaa la sheegay, sida wararka aan ku helnay, in Al-Shabaab laga qabsaday oo ciidankii halkaa weerar ku qaaday ay qabsadeen. Maalin kadibna isla habeenkii waxaa soo baxday in ciidankii ay dib uga laabteen halkaa qabsaday. Maxaa ka jira gobolka Gedo, Daahirow?
Gobol Gedo waa xasiloon yahay, wax dhiba hadda ka taaganna ma jiro. Way dhacday in ciidan intay baxeen aaggaas weerar ay ku qaadeen, laakiin ujeedka ma ahayn dagaal gobolka Gedo safeyn ah ama la qaadahayo ama lagu tashaday ma ahayn. Arrin oo maxaan ku idhaahdaa, waxaa dhacday ciidan meesha jiray in lasoo badbaadiyo. Meeshay tageen wayna iska difaaceen. Teeda kale ogow, meeshaan ciidamada Shabaab oo hadda gobolka jooga la leeyahay wax xoog badan ma aha, laakiin mushkiladda ciidanka gobolka Gedo haysta waxaa weeye ma jiraan wax taakuleyn iyo wax maxaan ku dhahaa rasaas iyo wax maxaan ku dhahaa dhaqaale oo hawshaas lagu qaban karo ma jiraan. Laakiin hawshu waxay ku xiran tahay abaabul guud in la sameeyo, laakiin hal degmo inay dagaal qaado ma aha siyaasad oo Shabaab looga adkaan karo.
Gado waxaan ogsoonnahay, Daahir, Jubbaland ayay hoos tagtaa oo ay ka tirsan tahay. Saddexda gobol ee madaxweyne Axmed Islaam uu maamulo ayay qayb ka tahay, inkastoo siyaasad ahaan loo kala tagsan yahay. Haddii gobolka uu yidhaahdo Axmed Madoobe nama hogaamiyo oo maamulka waan ka go'nay, yay tahay cidda garabka ay ka sugayaan oo saanada ciidan ay rabaan inay u geeyaan?
Runtii waa dhibaato taagan waaye. Annaga Axmed Islaan isagaa laga rabaa dadkiisa inuu la heshiiyo, isagaa laga rabaa inuu maaragtay deegaanka maamulada ragga ka jira oo maamulka haya dhammaantood wuu yaqaanaa, wayna wada shaqayn jireen. Isagaa laga rabaa inuu maaragtay xiriir la sameeyo oo dadkaas uu maaragtay dhinaciisa wanaagga uu tuso. Laakiin iima muuqato Axmed laftiisa inuu wanaaggaas muujinayo. Isaga laftiisa colaad muujinhaya, isaga laftiisa wuxuu muujinayaa inuu hadda daraad idaacaduhu ka hadlayo, wuxuu yidhi dagaal baan qaadaynaa. Wax oo dadkii deegaanka isku xiran oo tala ahna ma jirto, waa un keligiis. Isagana wuxuu rabaa uu sheeganhayo waa awood keligiisa ah, mana soconayso. Taas weeye tan ay maamulka hadda jira arrinta Axmed ay kaga hor yimaadeen, idaacadaha ay kaga hadleen. Taas bay ahayd inuu asaga keligiis decision inuu gaaro, dagaal baan qaadaynaa uu yidhaahdo, wax isla yeeli kara ma wuxuu waa wax naga wada dhexeeya, wiilashana waa wiilasheeda.
Waaye deegaanka la qabsaday ee ciidankaas ay qabsadeen dibay kaga noqdeen sida aan warka ku helnay. Maxay tahay sababta? Xogta maxay kuu sheegaysaa?
Ma ujeedka marka horeba ma ahayn inay degaan meesha, base inay ka dhigtaan ma ahayn. Ujeeddo ayay u tageen, ujeeddadoodan markay ka gaareen waa arrin ciidan, ayaga meeshaas dib bay uga laabteen. Ma ahayn arrin maaragtay ku talagal oo ciidamada inay base ka samaystaan meeshaas degaan ma ahayn, laakiin waxay ahayd inay meeshaas ujeeddaday u tageen soo dhammaystiraan, soo afjiraan, kana laabtaan. Marka arrinka halkaasi ku salaysneed ma ahan, ma ahayn ciidan ku talagalay in maaragtay meeshaas caracsa ee degaan ay qabsadaan. Maya, taa warkaas ma maqal, warkaas ma maqal. Wuu jiraa, dadka rumorska waa badan yahay, laakiin oo wararka ee suuqa la isla marahayo. Laakiin aniga hadda ciidanka meeshaas aaday Ujeeddo kale ma ahayn. Hadday dagaal u jeestaan, Axmedna ma celin karo, nin Xamar joogana ma celin karo, laakiin ujeedka ma ahayn dagaal meeshaas loo aaday.
Waaya, maamul goboleedyada guud ahaan dagaalka waa uu ka bilowday. Koonfur Galbeed qaybo ka mida uu ka bilowday. Waxaan ognahay Hirshabelle waa tii uu asalkiisaba ka bilowday. Galgaduud iyo Galmudugna waa ka socdaa. Axmed Madoobe maxaa ka hortaagan inuu qayb ka noqdo gulufka dagaalka ah oo maamulka deegaanada ugu badan laga haysta ay qayb ka tahay oo gobol dhan uu ka maqan yahay Axmed?
Axmed arrinkaas isaga unbaa maaragtay xaaladeeda og. Axmed ma rabo inuu iskala bixiyo. Axmed Madoobe ma rabo siyaasaddiisa in Kismaayo ay dhaafto, because hadday Kismaayo dhaafto taladaa lala yeelanayaa, deegaanadaa isku furmahaya, dadkaa wada hadli doona. Hadda laakiin siyaasadda Axmed waxaa weeye albaab xiran waaye, yaan la ii soo gelin, qofna qofna yuusan la hadlin. Marka inuu dagaal xataa qaadi doono ilamaaha. Waa dhexdaasaa Kismaayo waxaa ka jirtay baabuur technica oo intii laga saaray oo maxaan ku dhahaa ilaa iyo Afmadow iyo Dhoobley ay tageen oo la yaabay oo lasiri ma dhulkaa gariiri doono, wax ka dambeeya ma jirin. Marka Axmed asagaan u socon inuu dagaal galo, ujeedkiisuna waxaa weeye inuu Kismaayo ridda u fadhiyo, ushana uu u haysto.
Haddii arrintaa ay tahay, amarka iyo talada waa lala leeyahay Axmed. Deegaanada waxaa ka soo jeeday siyaasiyiin badan, xog ogaaluu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay. Axmed kama bilowdo Daahir Cali Kamiinow, kumana dhammaato. Dadkii u nixi lahaa, hor qaban lahaa Axmed, tala siin lahaa, hadduu qaldan yahayna qaban lahaa, meeye?
Waa anigaa ka mid ah. Axmed adaa ka mid a dadkii qaban lahaa, dadkii talada siin lahaa, annagaa ka mid a, aniga Daahiraa ka mid ah. Laakiin dee waxa weeye meeshaad talada geyn lahayd baa lagaa rabaa, qofkaad u geyn lahayd baa lagaa rabaa, daacad inay ka ahaataa la rabaa. Axmed annagaa jecel maanta, maxaan ku idhaahdaa, maamulkaas intaasoo sano dhisnaa iyadoo nabada inuu farihiisa ku wareejiyo dad wanaagsan, in iyadoo wanaagsan uu ka tago annagaa rabnaa, taariikh inuu ka tago annagaa rabnaa. Laakiin Axmed uma soo jeedo. Marka waxaan ka baqayaa khaato xumo, Ilaahay naguma dilo, in arrinkaasi meel xun ku dambayso unbaan ka cararaynaa ma ahane. Axmed aniga iyo rag badan baa jira oo talo u haya oo raba inay talo siiyaan.
Laakiin Daahir, ma isku daydeen inaad u marisaan dhinac walbaba adinkoo u maraya? Ma isku daydeen mise kor unbaad ka fiirinaysaan oo eedda Axmedaa leh?
Maya, fiiri, dadkan dad nool waaye. Intaas waa la is arkayaa, waa la wada hadlahayaa, shirar badan baa la galay, waad og tahay, warmurtiyeedo badanaa soo baxay. Intaasba wax ka naasacad oo ka soo baxay ma jiraan. Kow, odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbooyinka ayaga laftooda ma aha dad uu go'aan ka gaari kara maaha, xataa hadday yihiin dhinaca Axmed oo dhinaca Cali Sokor ha ahaado, Nageeye ha ahaado, nabad Suldaan Qorana ha ahaado, Ugaas Qorana ha ahaado, dhinaciisa dadkii ahaa xataa tala ma gaari karaan. Marka dadku waxaa weeye meel wax loo marsiiya Axmed male, isaga keligiisa hadda hawsha wata, laakiin laga yaabo inuu dhulka soo dhigo, salka uu soo fariisto.
Waa hagaag. Waayahay, Gada aan ku noqdo Daahirow. Gada waxaa jirta warar sheegaya in ciidan mishaaraadkii ay waayeen muddo. Xogtaas maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waa nasiib darro, waan maqlay arrintaas. Ciidan booliis ah oo 110 ah oo ciidanka booliiska gobolka Gedo ayaa bishaan mushaharkoodii laga joojiyey. Markii loo xog tegey oo wasaara taliska ciidanka booliiska la tegeyna, amarka inuu Generaal Xijaar uu bixiyey baa noola sheegay. Arrinkaasna ciidankiina macnaha lama siinin mushaharkii bishaan. Taas waa arrin aad iyo aad qaraac dhib u ah, sababtay tahay nimankan iyagoo furin jooga oo qorigooda furinta kula jira oo maxaan ku dhaha wax kale aysan haysanin, inay maanta mushaharka laga jarto waa dhibaato. Ciidanka booliiska gobolka Gedo dhibka uu qabo waxaa ka mid a gaadiidka adduunka uu ku taakuleeyo, ama UNDP ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato. Ciidanka booliiska gobolka Gedo gaadiidka loogu talagalay wuxuu yaallaa Kismaayo. In diyaarad lasoo saaro la keeno Gedo waa la yeeli karaa, laa la diiday, jidka lama soo marin karo, laakiin diyaarad waa lagu keeni karaa. Marka agabkii xataa booliiska ay ku shaqayn lahaayeen Kismaayo yaallaa. Taasna dowladda ugu tala gashay, ama tii ha ahaato xilligii Farmaajo, tii Xasan Sheekh ha ahaato. Haddeertaana waa arkaynaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa laga rabaa inuu khayraadka iyo maxaan ku dhahaa dadka u qeybiyo Waxyaabaha ay leeyihiin si cadaalada loogu qaybiyo ilaa laga helayo dib u heshiisiin iyo maamul.
Tan ciidanka maxaa loo sababay? Maxay tahay ujeedada laga leeyahay? Maxaad ogaatay?
Ciidanka waxaa maqaal igu ah in Jenaraal Xijaar uu ka codsaday ciidan booliisa in la soo qaado oo dagaalada gobollada dhexe la geeyo, taasoo ay ka biyo diideen maamulka iyo jananka ciidanka booliiska, korneelka ciidanka booliiska gobolka Geda haysta qaybta. Taasaa markaa waxay sabab u noqotay in ciidankii mushaharka laga joojiyo 110 nin oo ciidan ah. Marka ma oran karo arrin mas'uuliyad ku jirto waaye. Dad xaasas ah, xilli abaareed lagu jiro, maxaan ku dhahaa, shaqaynayey, bishii ay soo shaqeeyeen mushaharka waa laga jaray. Waa dhibaato meesha taallo wey.
Laakiin in ay xaqiiqdu sidaa tahay in ciidan loo qaado Galgaduud, taliskii booliska ee Gadana ay ka biyo diideen, taa ay ku salaysan tahay mishaar jaristoodu, xaqiiqdoodu adiga haya miya, mise waxaa dhici karta in process kale iyo arrin ciidan oo booliska u taala ay tahay, Daahir?
Maya, aniga ragga booliiska magaalada jooga iyo maxaan ku dhahaa dadka communication baa jira. Aan ka soo maqnaado deegaankii haddaan rabo, laakiin dadka deegaanka iyo booliiska laftooda informationkeena soo gaarsiiyeen baa sidaa ah. Marka Jenaraal Xijaar iyo wasiirka amniga iyo madaxweynaha dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa ciidamadaasi in mushaharkoodii dib loogu celiyo, aan laga joojinin. Xilli abaareed baa lagu jiraa, xilli waxaa lagu jiraa dagaal. Deegaankaana maanta ciidan laga qaadi kara ma jiro, ayagiyaa furin ah, meeshaa furin ah. Marka waxaan ka codsanayaa Xijaar inuu arrintan dib uga fiirsado.
Daahir Cali Kamiin, aqoon-yahan Soomaaliyeed ee siyaasadda ka falanqooda oo dalka Holland ku sugan, xulka caawa u warramayay. Daahir, aad baan kugu mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay.